أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحمد لله. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala mar kale isku keen soo celiyey si aynu u barno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilaawatan wa tafsiira. Waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu inoo fudaydiyo inta inoo hadhay sidii intii horeba inoogu fudaydiyey, qalbigeennana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku nadiifiyo aayaadka qur-aankaynu akhriyeyno. Ilaahayna xaraf kasta oo suwarkaynu akhriyeyno ka mid ah xasanaad Allah inagu siiyo, aayad kastana iimaan Allah inoogu kordhiyo, suurad kastana Ilaahay salaamaha inagu siiyo. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa biidni illaahi tacaala bilowga suuratu Saad, waxaana aynu ku daynaynaa biidni illaahi tacaala aayadda 26 ya may xaggaasa ka bilaaba sawaalka Zumar baan dhamaynay. Sax, xaggaasaan ka soo waay. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu Yaasiin, maadaama waynu hoos u soconnay oo juska xaggaasanaynu kaga imanaynay. Alxamdu lilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم، لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني، إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Suuratu Yaasiin waxa ay ka mid tahay suwarkii nebiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam qabla hijratihi, waxaanay u hadlaysaa qaabkii suwarka makigu ay u hadlayeen. Aayaadkeeguna waa 83 aayadood. Mawaadiicda iimaanka iyo bacdiga ayay ka warramaysaa iyo Ilaahay inuu keli yahay jala jalaaluh. Waxaanay u keenaysaa adilooyin iyo calaamado waaweyn oo Ilaahay kelinimadiisa lagu garanayo. Waxay suuraddu ka warrami doontaa qisatu ahli lqarya, qisadii dadkii qaryada deganaa iyo sidii ay ka yeeleen rasuulladii Ilaahay u soo diray. Suuratu Yaasiin warkeega waxay ku bilowday dhaar uu Ilaahay ku dhaaranayo Qur'aankan weyn. Ujeeddada loogu dhaaranayana ay tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam risaalada Ilaahay u soo dhiibay inay tahay sax, Ilaahayna uu ka dhigay rasuul ka mid ah rasuullada Ilaahay aadamaha u soo diro. Waxaad arki doontaan mowqifka ninka daaciga ee mu'minka ah ee tolkii u nasteexaynaya uu joogsado iyo karaamada Ilaahay uu gaadhsiiyo hadduu ku sabro. Waxaan arki doonnaa calaamado waaweyn oo mar walba aynu aragno layna xasuusinayo in Ilaahay sameeyey oo aadamaha u sameeyey. Waxaa suuraddu warkeega ay ku khatimi doontaa inay ka waranto
Dhibaatooyinka dambeeya iyo soo bixidda Ilaahay uu soo bixinaya dadka si loo xisaabiyo. Insaanka marka uu qooqo waxaa ka fuli ama ka soo fuli kara ama ka iman kara ayaa suuraddu warkeega ku dhammaynaysaa, oo Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala insaankii oo iloobay abuurkiisii hore, kadibna Ilaahay dafiray inuu soo celin doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waxaynu ku bilaabanaynaa tafsiirkeega magaca Ilaahay inagoo cuskanayna, Allaha Arraxmaani, naxariista caamkaa iskale, gaal iyo muslimba gaadhay, Allaha Arraxiimi, naxariista gaarka iskale. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaasiin. Yaasiin waxa ay ka mid tahay uun xuruufihii aynu soo dhaafnay xawaamiimta markaynu soo maraynay iyo kuwii hore qoaf iyo ayay la macno tahay. Macnaha waa xuruuf Ilaahay ugu talagalay inuu macnahooga isagu gaar la noqdo. Sidaa daraaddeed marka la macnaynaya waxaa la idhaahdaa Allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaano wuxuu uga jeedo. Laakiin waxaa laysla ogol yahay inay tilmaam u tahay Qur'aankani inuu xuruuftaa ka kooban yahay. Ibnu Cabbaas isagu wuxuu ihi macnaha Yaasiin waxaaba looga jeedaa yaa insaan fii lugati tayib, insaanow baa looga jeedaa. Yaasiin yaa insaan baa looga jeedaa buu yidhi. Qaarna waxay yidhahdeen waxaaba weeyi magac ka mida magacyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan ku dhaafaynaa in ay tahay xuruufta macnahooga Ilaahay loo celinaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ee sugnaa. Qur'aankii sugnaa ayaan ku dhaartay ee Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala, ee wax takhyiira oo ku imanayaa aanay jirin, oo Ilaahay ka ilaaliyey inuu iska hor yimaado. Min suurati Alfaatixa laga bilaabo ilaa Birabbinaas laga gaadhayo isku waxun buu ka warramayaa. Arki maysid meeluu ilaahyo fara badan ku oggolaaday. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa towxiidka Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Min suurati Alfaatixa ilaa Birabbi innaas macnaha waynu arkaynaa. Ilaahay baa sugay subxaanahu wa tacaala, nadmigiisu waa sugan yahay, macaanidiisuna way sugan tahay, khalal soo haleelayaa haba yaraatee ma jiro. Marka qur'aanka muxkamkaa buu Ilaahay ku dhaartay. Waalqur'aani baan ku dhaartay, alxakiimi, qur'aanka alxakiimi ay almuxkami ee markaa la sugay, laa yactariihi tanaaqudun aw butlaan, wax tanaaquda ama isbaraambar ama iska hor imaad ama isburin oo ku imanaysaa ma jirto. Maxaa loo dhaartay markaa? Jawaabulqasam waa kan: innaka adigu Nebi Muxamedow sal alla alay slam la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Ilaahay baa uga marakacay nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Innaka adigu yaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Calaa siraatin, jid korkii ayaad ku sugan tahay, jidka oo mustaqiimin toosan, calaa ariiqin wanaajin mustaqiim. Marka eeg, Allah baa uga marakacay risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu sheegay Ilaahay jala jalaaluhu inuu waddo rasuulku ku sugan yahay toosan. Waddadaasi adduunkay ka bilaabma ilaa jannada, sidaasay u toosan tahay, wax qallooca ama inxiraafa oo ku sugani aanu jirin. Waana dee islaamka, diintii ambiyada oo dhanba Ilaahay uu la soo diray subxaanahu wa tacaala. Tanziil alcasiizi araxiim weeye qur'aanku. Tanziil alcasiizi, Ilaaha cidi aanay ka adkaanay arrimihiisana u qaalibka ah soo dejintiisii weeye. Alraxiimi ee naxariista badan leh, Ilaaha casiiska ee naxariista badan, qur'aanku soo dejintii weeyaan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Macnaha hada alqur'aan anzalahu Allahu tabaaraka wa tacaala alcasiiz Alraxiim. Qur'aankan waxaa soo dejay Ilaaha cizada badan ee cidi aanay beegsan, alghaalibu calaa amrihi, Alraxiim ee naxariista badan leh, khalqigiisa u naxariisanaya. Litundira, si aada ugu digto ayaanu kugu soo dejinnay Qur-aanka, Nebi Maxamedow, qowman qolo, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood aan loo digin, oo rasuul adiga ka hor u yimid aanu jirin. Carabtaa uu rasuulka Allahu ka soo dhex saaray, wax nebiya oo nebigeenna ka hor u yimid ma jiro. Oo fahum iyagu khaafiluun ay yihiin, taa daraaddeed ay yihiin dadaan waxba warka hayn, mushrikiin rasuulna aan u iman oo khaafiliin oo dhoohan oo hanuun iyo iimaan wuxuu yahay aan garanayn, si aad ugu digto Qur-aankanu kugu soo dejinay wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laqad xaqa, wallaahi wey, qad xaqa waxaa xaqiiqa ahaan ku sugnaaday, alqowlu hadalkii wuxuu ku sugnaaday, calaa akharihim badankooga, kuwa mushrikiinta badankooga hadalkiibaa ku sugnaaday, kelimatulcadaab baa ku sugnaatay, oo fahum iyagu markaa laa yu'minuuna rumayn maayaan, gaalnimada ay ku sii markaa dhegan yihiin sababteeda ayaanay u hanuunayn. Albaabadii hanuunkana waa ay dib uga dhaceen. Sidaa daraaddeed hanuunka dee qofkii raadiyaa hanuun la siiyaaye, iyagu markiiba waxay ku bilaabeen inay nebiga la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaasiin. Marka Yaasiin waxaan idhi Allahu aclamu bimuraadihi min dalik, Ilaahay baa garanaya waxa looga jeedo. Waalqur'aani, ay uqsimu waxaan ku dhaaranayaa, bilqur'aani qur'aanka, alxakiimi ee markaas sugan baan ku dhaaranayaaye, innaka adigu Nebi Muxamedow, allahuma salli calaa Muxamed, la min almursaliin, kuwa la soo diray ee rasuullada ah ayaad ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartaa waxa qiimaha uu Ilaahay u yeelaya jala jalaalu. Qur-aankan qiimaha iyo sharafta uu Ilaahay agtii ku leeyahay ayuu Ilaahay ugu dhaaranaya subxaana wa tacaala. Marka shayga uu Ilaahay ku dhaarto waxay ku tusinaysaa sharafta uu shaygaas leeyahay. Saa daraaddeed innaga inooma bannaana inaynu ku dhaaranno Ilaahay mooyaane cid kale inaynu ku dhaaranno, inooma bannaana. Aabbaha kuma dhaaran kartid, nebiga xataa kuma dhaaran kartid, Ilaaha weyn ee waaxidkaad ku dhaaranaysa. Ilaahayse wuxuu ku dhaartaa khalqigiisa wuxuu doono si uu inoo dareensiiyo weynida iyo sharafta uu shaygaasi leeyahay. Waalqur'aani alxakiimi, maxaa uu Ilaahay u dhaartay? Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliin, rasuul Ilaahay soo diray oo rasuulladii hore markaa rasuulladii la soo diray oo kale ah ayaa tahay. Calaa siraatin, jid korkii ayaad ku sugan tahay, jidkaoo mustaqiimin toosan. Siraad waa ariiq iyo nahj, waddo toosan baad haysaa, waa waddadii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mariyey. Tanziila alcasiizi araxiim, ay hada alqur'aanu, qur'aankan aan kugu soo dejinnay waxa weeye tanziila alcasiizi, Ilaaha cizada badan ee qaalibka ah soo dejintiisii weeye, alraxiimi ee khalqiga u naxariista. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka? Litundira, si aada ugu digto, qowman qolo, qoladaasoo maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashood aan loo diginoo, fa hum iyagu khaafiluuna waxba aan war ka hayn oo aan war ka hayn hanuun iyo iimaan halka uu jiro, oo ku dhex wareersan mugdiyada shirkiga iyo sanam caabudka, sanamyaday caabudayeen iyo siday ahaayeen. Allahu akbar, wax la qiyaasi kara ma aha. Marka laga yimaado in nin walba gurigiisa sanam yaallo, Kacbada intaasoo boqolaal sanam ayaa ay markaa ku wareejiyeen. Markaa dad waxay ahayn mushrikiina, cubaadul asnaam bay ahaayeen, sanam caabud bay ahaayeen, weliba iyagaa samaysanaya asnaamta.
Midkood waxaa laga yaabaa sanamkuu caabudayo inuu gacanta ku sameeya, hadhow toole intuu xalwad ka sameeyo ama timir, hadhow markuu gaajoodana uu cuno. Heer waxay gaadheen markay doox soo maraan, intuu afar dhagax soo qaato ayuu saddex dhagaxna ka dhiganayaa dhadhaaro uu dheriga ku karsado, midna uu caabudaya. Hadda eeg, wuxuu uga doortay maxay tahay? Waa hawa caabud. Markaasaa waxaa laga yaabaa midkii uu kani caabuday markuu halkaa kaga tego, ku kale inuu meeshii yimaaduu dhadhaar ka dhigtay isagu. Dad noocaasay ahaayeen, nebi u yimid ma jirto. Marka dadkaasaa rasuulka loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, litundira, si aad ugu digto qur'aanka, qowman qolo, maa undira aan loo digin, aabaa'uhum aabbayaashooda, fahum yagu haafiluuna, kuwa aan waxba warka ahayn oo dhoohana. Laqad xaqa alqowlu, la wallaahi wey, laamkaasi qasam buu u yaallaa. Wallaahi laqad xaqa alqowlu, hadalkii wuxuu ku sugnaaduu ku dhaboobay, calaa akharihim, badankooga korkood, oo fahum yagu laa yuuminuuna, kuwa rumaynaya ma aha Ilaahi subxaana wa tacaala hidaayada iyo hanuunka uu rasuulka usoo dhiibay. Sababtaani u rumaynaya waa maxay? Waa israaruhum cala alkufri waalinkaar, waa ku dhegidda ay ku dhegan yihiin gaalnimada oo ay markaa ku sugnaadeen. Qaala tacaala, rabbi wuxu uhi: innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim, qoortooda, qoorahooga waxaan yeelaynaa aglaalan, waa silsilado. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim, waa taswiir iyo tamthiil weeye. Waxaa laynoo suuraynayaa xaaladda mushrikiinta iyo baadida ay ku jiraan baa sawir laga bixinayaa. Waa sidii dad noocan oo kale ah. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim, qoorahooga, aglaalan, xadhko, silsilado ayaa la yeelay, oo fahiya gacmihii ilal adqaani, gadharka kuwii ku xidhan weeyi. Waa laysku xidhay gacmihii iyo garhkiiba, waa laysku xidhay. Sawirkoogu muxuu noqday markaa? Fahum iyagu muqmaxuuna, waa kuwo madaxa kor u taagaya. Ine way wada xidhxidhan yihiine, kor bay madaxa u taagayaan. Sidaasay ka yihiin hanuunkana, hanuunkii way ka xidhxidhan yihiin. Sababta looga xidhxidhana waxa ay tahay waa maxay? Inay dhagaha ka furaysteen adawaadkii iyo xawaastii Ilaahay subxaana wa tacaala inay wax ku fahmaan uu siiyeyna way ka dabooleen xaqa inay ku maqlaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay shaqaawada iyo dhuundaraysiga. Kaman jucila fii cunuqihi gul, wuxuu la mid yahay ama ay la mid yihiin sidii qof markaa qoortiisa silsilad lagu xidhay oo gacmihiisana lagu soo xidhay oo aan suurtagal ahayn inuu hoos markaa eego. Markaa muqmaxa waxaa la idhaahdaa alraaficu ra'sahu, waa ka madaxa kor u qaadaa muqmax la idhaahdaa. Ayib, innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaalan. Aglaal waa jamcu gul, waa silsiladdaa Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Markaa maca gacmihiibaa yaa markaa ayaa la socda oo lala xidhay, oo fahiya gacmuhu ila aladqaani, ama fahiya silsiladaasi ila aladqaani, gadharhka tii gaadhaysa weeyi, oo fahum iyagu muqmaxuuna, waa kuwii kor u taagaya madaxa. Ayib, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan, xaajis wey, wax kala teeda, wa min khalfihim xaggooga dambana saddan, dayr ayaan dhignay weeye. Dhinac kastaba dayr baa laga dhigay. Fa aqshaynaahum, indhahaanu ka daboolnayoo fahum iyagu laa yubsiruuna, waxay arkayaan ma jirto. Maxaa yeelay dhinac kastaba waa laga xidhxidhay. Waxaa laynoo fasirayaa ilaa iminka waa maxay? Waa sida waddooyinka iimaanka looga hor joogsaday markii ay gaalnimada iyo kufriga Ay ku adkaysteen ayaa dhinac walba laga xidhay. Ilaahayna badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qofku haddii uu macaasida ee uu ku badsado, waxaa dhici karta markaa qofkaa in la xidhxidhaa dhici karta. Nin baa wuxuu ku yidhi nin dadkii alla yaqaanka ahaaya, habeenkii waan sare kici kari lahay buu yihi, salaatuleylkii iyo de inaan tukado. Markaasuu ku yidhi, nin dunuubtiisii xidhxidhaa tahay buu yidhi, xaggaad ka sare kici markaa, ina waad xidhxidhan tahay be. Marka halis weeyaan, dee kufriguna waaba ka sii wan yahay. Marka markay sanam caabud iyo inay sanamka u dagaalamaan markii loogu ay markaa laga kari waayey ayaa la xidhxidhay gebigoogaba. Mar waxaa laynoogu shabahay oo laynoogu tamhiiliyey ama laynoogu suureeyey sidii qof markaa luqunta, qoorta iyo gacantaba laysku xidho, madaxa kor u taagaya. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim qoorahooga aqlaalan, waa xadhko oo fahiya gacmihii ila aladqaani, ilaa gadhka kuwa lagu xidhay weeyi, oo fahum muqmaxuuna, kor u taagaya madaxa. Wajacalnaa, haddana waa tamhiil kale. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan. Sadigu waa xaajiska wey, waa waxaa shay kala teeda weeyaan. Wa min khalfihim, xaggooga dambena saddan baan yeelnay. Marka laba sad dhexdood bay ku jiraan, laba dayr dhexdood bay ku jiraanoo fa aghshaynaahum ay khataynaa absaarahum, indhahoogii ayaanu xidhnay, indhihii baa laga daboolay oo fahum yagu laa yubsiruuna, kuwa wax arkaya maaha. Asbaxuu maxsuuriina bayna sadayni haa'ileyn. Waxay taasi ku tusinaysaa marka waa maxay? Foolxumadooda iyo xaaladda xun ay ku sugan yihiin, hallowga iyo dulumaadka ay ku jiraan ayay ku tusinaysaa, iyo sida aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo ay indhaha uga laabteen bay ku tusinaysaa. Haddaba mar hadday arrintu sidaa tahay, wa sawaaun calayhim waxaa isugu mid noqday markaa, a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa digina, laa yuuminuuna, ma rumaynayaan. Ayib, maxaa yeelay cidda waanadu wax u tartaa waa qofka qalbigiisu nool yahay. Amaa qof dhagihii iyo indhihii iyo qalbigiibaa la xidhay, waana waxba u tari maysa. Towreet say yidhaahdaan, Towreet iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan haddaad ku akhrido, waxalla waxaad ka qaadaysaa malaha, halkiisii unbuu markaa ku dhegan yahay. Ilaahay naga badbaadiyo. Wa sawaaun calayhim waxaa isugu mida, Nebi Maxamedow sal alla alay slam, a andartahum u digtaya am lam tundirhum umaa diginaa, laa yuuminuun. Taa markaa sababteed laa yuuminuun, kuwa rumaynaya ma aha. Ayib, kadib baa Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidda waanadu wax u tarto, cidda waanadu wax u tarto ayuu Ilaahay inoo sheegay. Innamaa tundiru, waxaad adigu u digaysaa, waxaad u digaysaa uun oo waanadu wax u tari man midka ittabaca dikra, Qur'aanka raaca ee rumeeya, wa khashya araxmaana, Allaha raxmaankana kaga baqda, bilghaybi, maqnaasho kaga baqda, isagoon arkayn. Macnaha Ilaahay uu arkayaaye, isagoon Ilaahay arkayn buu ka baqanayaa. Kaasaa waanada iyo digiddu ay waxu taraysaa. Fabashirhu, kaa waxaad u bushaaraysaa bimaqfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin, ajri kariimin wanaagsan u bushaaree. Bishaaradaasuu leeyahay kaas. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Innamaa tundiru, waxaad u digtaa uun ood u digaysaa man ittabaca dikra, qofka dikriga waa Qur'aanka qofka rumaynaya ee raacaya, kaas ayaa waanadaadu wax u taraysaa, digitaankaaguna wax u taraya. Wa khashya araxmaana, Allaha raxmaankana kaga cabsooda, bilghaybi, maqnaansho kaga cabsooda, isagoon arkayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah raxmadda ku sifaysan ayaa uu ka baqanaya isagoon arkayn. Haddaba fabashirhu, waxaad u bushaaraysaa bimaqfiratin, dembidhaafkaasi kaa waanadu wax u tarayso ee Allah raxmaanka qeybka kaga cabsoonaya, waxaad u bushaaraysaa bimaqfiratin, dembidhaaf, iyo wa ajrin, ajri, ajrigoo kariimin wanaagsan. Allahu akbar. Markaa ajri waxa weeye aan la qiyaasi karin, ajri fara badan Oo qurux badan oo dee Ilaahay jannada ugu diyaariya addoommaha weeye. Qaala tacaala, Rabbi wuxu uhi: innaa anagu nuxyii, waa noolaynaa, almowtaa, kuwa dhintay waa noolaynaynaa buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi, kuwii noolaynaya ayaa nahay, almowtaa, kuwii dhintay. Wanaktubu, waan qoraynaa, maa wixii qadamuu ay horow marsadeen khayr iyo sharba, wa aathaarahum, sidoo kale raadkay ka tegeenna waan qoraynaa. Raadkay adduunyada kaga tegeenee markay dhinteen kadib lagu sii dhaqmayay khayr iyo sharna waanu qoraynaa. Halis weeyi adduunka haddaad kaga tegto raad xun oy dadku kaaga dayanayaan oo aad u adjidaysay, halis weey, Ilaahay naga badbaadiyo. Raad wanaagsan haddaad kaga tegtana waa kaale arag. Odaybaad ama nin baad u sababtay aad saaxiib tihiin inaad masaajidka ku soo xidho, adigaa ka hor dhintay. Intuu masaajidka ku xidhaya ninkaasi oo khayrkii aad u sheegtay uu sii wado, adna waa lagu qoraya. Nin baad bartay markaa majlis jaad ama shax baad bartay, adigaana ka hor dhintay. Intuu ninkaasi arrimaha ku jiro hawshaadu way adag tahay. Waayo qofku hadduu dadka xumaan ugu yeedho, xumaantii qofkaasi uu ugu yeedhay uu sameeyey mid lamidaa loo qoraya isagana. Haddaad hanuun dadka ugu yeedhana, hanuunkuu qofkaas sameeyey hanuun lamidaa lagu qoraya adigana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa khayrka fura u ah, sharkana xidha Allah inaga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa sharka furayna. Dadba qaar dadbaa fura sharka, ma og tahay? Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Iminka waktiga wakti ay ka xun tahay ma jirto aynu marayno. Sharkaa la isugu yeedhaa sharka. Ninbaa nin aad arkayso sharka uu wado ayaa kuugu yeedhaya oo kuleh wax kale intaanad qaban, noo sabskrayb, noo saar, noo laygaree, si muuqaalka sharku mar kastaba uu kuu soo gaadho, dadka kalena la wadaag buu ku leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kii aan warka hayn muxuu samaynayaa? Intaba wuu ku dhejinayaa. Inta uu baha muxuu ahaa socdo kiliibkaasi oo la wareejinayo, isaga ayaa loo qorayaa markaa wixii halkaa ka dhasha. Ilaahay naga badbaadiya. Marka weligaa iska ilaali maqtac macsiyo ah inaad sheergarayso ama commenti aad ka bixiso ama aad markaa laygarayso, iska ilaali. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum wa kulla shayin, shay walba axsaynaa kulla shay wey axsaynaahu, waxaan ku koobnay oon ku ururinay fii imaamin ay fii kitaabin, kitaab mubiinin cad ayaanu ku qornay buu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Wax walba Ilahay waa qoray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa kulla shayin, shay walba axsaynaahu waxaan ku koobnay fii imaamin, kitaab. Imaam hadda kitaab baa loo jeedaa, mubiinin cad baan ku koobnay buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Wadrib lahum maala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Halkan ayay ka bilaabmaysaa qisadii asxaabu alqarya, qiso cajab badan weeyaan. Qaryadaasi qur-aanka laynooguma sheegin mufasiriintu, laakiin waxay dhahdeen qaryada Antaakiya la yidhaahdaa, Antaakiya. Laakiin qur-aanka qisaskiisa mar walba waa inaad ogaataan, wuxuu inooga qisoodaa wixii faa'iida inoogu jirto. Wakhtiga ay dhacday iyo meeshay ka dhacday hadday faa'iida ku jirto waa la sheegaya, haddaanay ku jirinna laynoo sheegi maayo. Cibradu halkay ku jirto unbaa laynoo sheegaya. Wadrib, waxaad u yeeshaa, lahum kuwan maalan maahmaah iyo tusaale, asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteeda uga yeel. Waa mathal iyo maahmaah. Id wakti jaa'ahaa ay u yimaadeen qaryadaasi almursaluuna, kuwii lasoo diray, rasuulladii ay u yimaadeen. Laba rasuul baa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Id wakti arsalnaa aanu u soo dirnay ilayhim iyaga ithnayni, laba rasuul aanu u soo dirno. Labadii rasuul miyay rumeyn? Maya. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen, way beeniyeen. Facazaznaa, waxaan ku xoojinnay, bihaaliin, birasuulin haaliin, rasuul saddexaad ayaanu ku xoojinnay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen rasuulladii saddexda ahaa: innaa anagu ilaykum, idinka ahlu qaryihiiyow, xaggiinna mursaluuna, kuwa lasoo daray baa nahay.
Ilaahay keligii rumeeya, Ilaahay keligii caabuda, asnaamtan ka tega, macaasidan ka dhex baxa. Rasuulla sidii lagu yaqaanay bay ula hadleen, laakiin maxay ugu jawaabtay qaryadii iyo dadkii deganaa? Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay idhaahdeen, marka hataa u fiirsada, rasuulladaasi laynooma sheegin magacdooda, laakiin mufasiriintu way sheegaan. Ayib, in Ilaahay rasuullo u diray ayuu inoo sheegay, oo rasuullada Ilaahay uu diray aad bay u badnaayeen. Qaarna rasuulka magacdooda waa loo sheegay, qaarna looma sheegin. Ilaahay baa wuxuu yidhi: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Rasuullada aan soo dirsannay qaarna waan kaaga qisoonno, warkooga waa lagu siiyey, qaarna laguma siin. Cilmigana in yar baaba laynaga baray. Ilaahay cilmigiisu waa wen yahay, waa badan yahay Ilaahay cilmigiisa. Waxaa cilmi ku duugan samada iyo dhulka, waxaynu inagu fahmi karnaba maaha. In yar baa laynaga siiye. Marka ambiyo intuu Ilaahay dirsaday, rasuulla intuu Ilaahay dirsadana in yar baa laynooga warramay. Ambiyadaasunbay ku jiraanoo magacdooda laynooma sheegine. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wadrib, u yeel, lahum iyaga, maalan, lahum ay lilmushrikiina wey, mushrikiinta waxaad u yeeshaa maalan, tusaale iyo maahmaah, asxaaba alqaryati, qisata asxaabi alqaryati, qaryada asxaabteeda qisadeedii, qisadoodii mathal iyo maahmaah uga yeel. Id waqti jaa'aha ay u yimaadeen qaryadii almursaluuna, kuwii la soo diray. Id waqti arsalnaa aanu u dirnay ilayhim ila alqaryati wa ilaa ahli lqaryati itnayni, laba ayaanu u dirnay. Fakadabuuhuma, way beeniyeen. Facazaznaa, waxaanu ku xoojinay, bihaaliin, mid saddexaad baan ku xoojinay. Faqaaluu, waxay dhahdeen rasuulladii, waxay idhaahdeen: innaa anagu ilaykum, idinka xaggiina, mursaluuna, kuwa loo soo diraan nahay. Jawaabtii ahlu qaryihii eega. Qaaluu waxay idhaahdeen: maa antum, idinku ma tihiin, ilaa basharun, bashar mooyaane, basharkoo miluna, annagoo kale ah. Maxaa tihiin? Maxaadna dheertihiin bay idhahdeen. Rasuulnaad noo sheeganaysaan, annagoon baadna lama tihiin. Wamaa anzala araxmaanu, raxmaankuna maba soo dejin, min shayin, waxba. Allah raxmaankiina waxba ma soo dejin. In antum ay maa antum, idinku ma tihiin, ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooyaane wax kale ma tihiin bay idhahdeen. Tamaaman waa dhaqankii lagu yaqaanay ahlulkufriga in rasuullada loo soo diro ay kala hor yimaadaan. Waa sida iminkaba mushrikiintu nebiga ay kaga hor yimaadeen sala allahu alay wasalam, ilaa yowmina haadana ay socdaan. Rasuulladii maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay dhahdeen: rabbunaa, rabbiga yaa, yaclamu, og, innaa anagu ilaykum, idinka xaggiinna, la mursaluuna, kuwa loo soo diray inaan nahay. Ilaahay baana og bay idhahdeen. Mar hadduu Alla na og yahay, Ilaahay sidaa nagu dayn maayo, waa naga aargoosan haddaan been sheegayno. Waa inagii ku soo marnay Suuratu Nuun, walow suuratu Alxaaqa, walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin famaa minkum min axadi canhu xaajiziin. Waa Suurat Alxaaqa, soo maa? Halkaas rasuulka Ilaahay ayaa Ilaahay uu leeyahay hadduu wax kelimaad iyo aqwaal aanaan u sheegin uu yidhaahdo Ilaahay baa i waxyooday, waan qaban lahayn buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Suurat Lancaamna waxaan ugu tegaynaa biidn illahi tacala. Ilahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay. Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtoo yidhi waa la ii waxyooday, isagoo wax loo waxyooday aanay jirin? Waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah, iyo qof yidhi waxaan soo dejin karaa wuxuu Alla soo dejiyey oo kale. Marka waxay leeyihiin rasuulladani: annaga Rabbi baana og, Rabbina sidaa naguma daayeena wuuna qaban lahaa. Wamaa calaynaa, laakiin annaga korkayaga ma aha, ila albalaaqu lmubiin, inaannu fariinta idin gaadhsiino uunbaa annaga na saaran, ee inaan intaan gacmaha idin soo qabanno hanuunka idin gelino awooduma lihin. Rasuullada shaqadooda markaa waa maxay? Inay dadka u sheegaan towxiidka, waddada lagu hanuunayo, laakiin inay gacmaha soo qabqabtaan oo dadka iimaanka ay geliyaan awoodooda ma aha. Ilaahay baa dadka cidduu doono iimaanka siiya, cidduu doonana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ee markaa lumiya. Waxaanay ku xidhan tahay Hadba qofkani siduu u raadinaya hanuunka iyo sida uu hallowga iyo baadinimada ugu jiro. Ayib, Ilaahay hanuunka haynoo ziyaadi, Ilaahu hanuunka noo ziyaadi. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun wamaa calayna ila albalaagu lmubiin. Maxay ku jawaabeen haddana? Qaaluu waxay idhahdeen innaa anagu tatayarnaa bikum, waanu idin baasaysanay yidhaahdeen, waanu idin baasaysanay. Tashaa'amnaa bikum, waar dad xun baad tihiin bay rasuulladii ku leeyihiin, shar baad noola timaadeen. Innaa anagu tatayarnaa bikum ay tashaa'amnaa bikum, waanu idin sharaysanay bay yidhaahdeen, idinka iyo dacwaddiinna iyo diinfidintiinnaba iyo inaanu Ilaah keliya caabudno waxaad noola timaadeen waa wax aan fiicnayn bay yidhaahdeen. Ayib, haye, lain lam tantahuu, haddaad ka hadhi weydaan ood ka hadhi weydaan waxaad leedihiinna, lanarjumannakum, dhagax baanu idinku rajminaynaa, dhagax baanu idinku dilaynaa wey. Walayamasannakum, wallahi layamasanakum, waxaa idinka taaban doona oo idinka taaban doona minaa xagga yaga cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun kulul bay idhahdeen. Dhagax baan idinku dilay, naga hortaga bay leeyihin. Marka wax alla wax kale oo ahlu baatilku ay hayaan ma jirto. Marka xujadu ay ku gudho waxaan ka ahayn inay dadkii diinta u sheegayey ay ugu cagajugleeyaan, waanu idin dilaynaa ama waanu idin xidhaynaa ama waddankaanu idinka masaafurinaynaa. Marka waa soo jireen wey. Ayb, waayo xaq kale oo uu ku doodaa ma jiro. Rasuulkani wuxuu leey Ilahay keligii rumeeya, iyaguna waxay leeyihiin maya, waxaan doonaan caabudaynaa, maxaadan dhaantaan idinku? Rasuul bashar baa ti, annaguna bashar baana, oo Ilaahay maanu kala fadilin basharka, u kala fadilay sida dhulkaba Ilaahay u kala fadilay ayuu basharkana Ilaahay u kala fadilay. Dhulka meel waxaa laga dhigayaa masaajid, meelna suuli baa laga dhigaya, meelna suuq baa laga dhigaya. Allahu akbar, Ilahay baa kala fadilay. Basharkuna saasoo kale way kala fadilan yihiin. Ambiyada Ilaahay iyo rasuullada Ilaahay baa ugu fadli badan, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta ayaa iyaguna ugu ku xigo oo fadli badan. Mu'miniinta labaa loo qaybiyey basharkii, khayru lbariya iyo sharu lbariya. Khayru lbariya waayo kuwii Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, sharu lbariyana kuwii Ilaahay diiday. Waa insaan qooqay oo Ilaahay diiday oo yidhi Ilaahba ma jiro ama Ilahay ba ka kufriyey, waa kaas sharu lbariya wey. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu tatayarnaa bikum, waanu idin baasaysanay yidhaahdeen, imaatinkiinan shar buu noo wadaa bay yidhahdeen. Lain lam tantahuu, haddaad ka hadhi weydaanna, lanarjumannakum, dhagax baanu idinku garaacaynaa bay yidhahdeen. Walayamasannakum, waxaa idinka taaban doonaa minaa xagga yaga cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun kulul baa idinka taaban doona buuhi. Sidaasay ku jawaabeen. Maxaa ambiyadii iyo rasuulladii iyaguna ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum, baasaysigiinnu macakum, idinka ayuu idinla jiraa, idinkaa laylahe baasaysigiinna markaa wata markaad Ilaahay ka kufrideen. Ain dukirtum, ma haddii laydin waaniyey baad annagana baasaysanaysaan? Eegada, ma inaanu idin waaninay oo markaa aanu waanay idinla nimid ayaadna baasaysateen? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qolaa tihiin musrifuuna oo xadgudbayaa tihiin bay ku yidhahdeen. Halkaa markay arrintu marayso ayaa waxaa yimid nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu wanaajiyey, iimaanna uu siiyey ayaa yimid isagoo meel fog ka yimid magaalada. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada cidhifkeygii waxaa ka soo rooray rajulun nin, ninka oo yasca rooraya. Qaala markaasuu uhi yaa qowmi tolkayow, ittabicu lmursaliin, rasuulladan raaca buu yidhi. Waa nin isagu soo rumeeyey rasuulladan oo Ilaahay gartay subxaana wa tacaala oo iimaanku qalbigiisa degay. Kiibaa markuu maqlay in rasuulladii loo hanjabayo ayuu soo rooray. Markaa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow, ittabicuu lmursaliina, rasuullada raaca. Ittabicuu raaca man mid raaca laa yas'alukum aan idin weydiisanayn ajran wax mushkaayada Diinfidinta iyo dacwaddaan idinku weydiisanayno, wahum iyagu muhtaduuna, toosan oo hanuunsan, iyaguna naf ahaan u hanuunsan oo wanaagsan, raaca buu yidhi. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Wamaa liya, maxaa ii sugnaado, laa acbudu, aanan u caabudayn, alladii ilaaha fataranii i abuuray, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayo. Waxaad mooddaa inay yidhaahdeen oo adiguna maad rumaysan tahay, oo adiguna hadda maad rumaysan tahay rasuulladan inay ku yidhaahdeen baad mooddaa meesha. Muxuu yidhi markaa? Wamaa liya, ayu shayin lii, maxaa ii sugnaadoo laa acbudu aanan u caabudayn alladii ilaaha fataranii abuuray. Allah ii abuuray, anigu iskamaan imane, adduunka anuu iskamaan iman, waa lay keenay. Allaha i keenay ee abuuray maxaanan u caabuday? Oo weliba wailayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinayo, weliba xaggiisaa laydiin celin. Ine qofku adduunyadan uu yimid, isaguna ma iman, ilaah baa keensaday. Ilaahayna sidaa kagama tegina, rasuullo iyo fariin buu soo diray. Rasuulku wuxuu u sheegayaa aadamahan inuu Alla abuuray, Allana uu celin doono, Ilaahayna mar kale lagu noqon doono, la hortegi doono. Sababto warkaasi ma cadda. Haddaba Ilaaha i abuuray, xaggiisana laydiin celinayo, inaan caabudo waxa ii diidan waa maxay oon ka ahayn dee caqli xumo u? Marka anigu Ilaahay waa rumeeyuu yidhi, waanan caabudaya Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Aattakhidu, ma waxaan samaysan, min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, macbuudaat, in yuridni raxmaanu, macbuudaadkaasoo in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaanku hadduu ila doono, bidurin, dhib, inuu markaa dhib igu taabsiiyo hadduu doono Ilaahay, laa tuqni, aan ka tarin, canii, xaggayga, shafaacatahum, ergadoodu, shay-an, waxba aanay ii tarayn, oo walaa yunqiduunii, aanay badbaadinayn. Ma ilaahyadaasaan caabudaa buu leeyahay. Ma waxaan waxba ii tarayn baan caabuda Ilaahay sokadii, si aad idinkuu caabudaysaan aad ugu dhagantihiin? Waa nin warkiisu cad yahay, tawxiidkiisuna saafi yahay, ogaaday waddada keliya badbaadadu ay tahay in waddada Ilaahay ay tahay subxaana wa tacaala, Ilaah keliyo la caabudo jala jalaalu. Allahu akbar. Aattakhidu min duunihi aaliha oo ka inkirayaa marka. Aattakhidu, ma waxaan samaystaa, min duuni Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahay macbuudaat, macbuudaadkaasoo in yuridni raxmaanu, liidnaanteeda balo fiirsaada, ilaahyadaasi liidnaantooda iyo cajzigooga iyo saanay waxba u tari karin. Wuxuu leeyahay kuwaasoo in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaanku hadduu ila markaa ila doono, bidurin, dhib, laa tugni, aanay tarayn, canii, xaggayga, shafaacatuhum, ergadoodu, shayan, waxba aanay tarayn, oo walaa yunqiduuni, aanay badbaadinayn, inay cadaabka Ilaahay iga badbaadiyaanna aan karayn. Innii anigu idan, marka haddaan sidaas sameeyo, la fii dalaalin, baadi ayaan ku dhex suganahay, mubiinin, cad buu yidhi. Marka waan baadiyaysanahay buui haddaan saa sameeyo. Halkaa markay arrintu marayso ayaa wuxuu mar kale ugu celiyey inuu Ilaahay rumeeyey. Wuxuu yidhi: innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeye, fasmacuunii, waa maqla hadalkayga weeye. Fasmacuunii, ay fasmacuunii wasmacuu qowlii wa atiicuu alrusul. Hadalkayga maqla, nasteexadaydana ku dhaqma, rasuulladana ateeca. Asxaabu lqariihi ninkii hadalkiisa way u adkaysan kari waayeen, isagaa markaa ay kaga bilaab inay dilaan. Mar keliya ayay ku habsadeen, marka mar keliya ayay ninkii ay fuuleen ay ku habsadeen, iyaga oo ninkii dilay. Way dileen. Markaa ninkii markay dileen, waxay culammadu sheegayaan mar keliya intay ku boodeen dhagaxaan bay ku dileen, lugahoogay ku joogjoog markaa ku joojoojiyeen ilaa xiidmihiisu xagga dambe uu ka soo baxay ninkii. Waxay u dileenna waa maxay? Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Garanaysaan Bilaal maxaa lagu cadaabayey fii ramdaa'i Maka? Maxaa lagu cadaabayey? Axadun axad, Ilaah waa keli baa lagu cadaabayey.
Dhagax weyn baa laga saaray markaa beerka. Waxaa lagu cdaabay maxay ahayd? Axadun axad. Gaalku sinaba kugu dhaafi maayo. Qaar baa inta halkaa minshaar laga saaro ayaa laba loo kala dilaacinayay. Asxaabu lukhduud waa inagii soo marnay suurat lburuuj, ka noqdaa lagu lahaa diinta, haddaad ka noqon weydaan dabkaa laydinku guraya. Marka gaalku har kuu jiidi maayo hadduu awood kuu helo, ina waa ciidan shaydaane, shaydaanku ciidankiisa yahoo, shaydaanna inuu dad dulmiyo oo uu wax lugooyo oo wax lumiyo mooyaane shaqo kale ma lahaba. Aadamahana muxuu ugu talagalay inuu jaxiima ugu khudbadeeyo. Sidii ma lagu dilay ninkii? Qiila waxaa lagu yihi udkhuli ljannata, jannada gal baa lagu yihi ninkii. Allahu akbar, ilaahay dartii buu u dhintay, isagoo diintii iyo dacwaddii fidinayuu dhintay. Bishaaradu maxay noqotay? Adduunyadu ina waaba maalmo koobane, udkhuli ljannata baa lagu yihi, jannada gal. Qaala markaasaa wuxuu yidhi markuu arkay jannadii iyo wanaaggeega, yaa layta, alla shalaytadayda, yaa layta qowmii, alla tolkay miyay yaclamuun ay ogaadaan, alla hadday tolkay ogaan lahaayeen, bimaa kii khafara lii uu igu dembi dhaafay ilaahay sababtii, oo wajacalana uu igaga dhigay min almukramiina kuwa la karaameeyey. Alla hadday ogaan lahaayeen rasuullada way raaci lahaayeen, ilaahay keligiina way rumayn lahaayeen. Laakiin dee may ogyihiin? Waa maya. Markuu dhintay ilaahay bishaaradaasuu siiyey, udkhul iljanna, jannada gal, oo waxa uu galayaa oo uu la galayaa dadka shuhadada ilaahay dartii loo dilo. Waxaana abaal ay u noqotay taasi waa maxay? Iimaankiisii iyo markaa xooggii ilaahay uu ku siiyey iimaanka. Udkhul iljannata ayaa lagu yidhi. Qaala yaa layta qowmi yaclamuun. Markuu arkay karaamada ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay yaa layta qowmi, yaa laytahum yaclamuun, al shallaytadooda alla miyay ogaadaan bimaa kii khafara lii ilaahay iigu dambi dhaafay, wuxuu alla iigu dambi dhaafay sababtii, oo wajacalanii uu iga yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey, alla miyay ogaadaan tolkay. Halkaa ayaa cashirkeenu uu ku egyahay. Welina ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga siin doonaa war qoladii ninkaa dilay mu'minka ah siduu ilaahay u galay. Habeen dambe cashirkeenna weeyi. Subxaana rabbika rabbi, in sha allahu tacaala. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma akrimna binuuri alfahmi وافتح علينا معرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.